Assalaamu calaykum asxaabtii qaali, markaan waa in salaamay, waa saaxiibkeen Taaga Beela. Soo dhawaada. Ugu dambeyn saaxiib badan isoo weydiiyey: Taaga Beela ku aaway? Taaga Beela intee aad? Taaga Beela ma dhinta, ma nool yahay? Fariimo badan WhatsAppka iiga imaana saaxiibyaal. Ugu dambeyn kaniiniga asaad mjida cunay mjida qorsheyga inaa saaka muuqaal aa sameeyo ahaa kaniinigaas. Markaa hadda cunay aan muuqaal sameyn bilaa saaxiibyaal. So marka laba leer aa ii shidan, xataa mid kamid waa dimi, ma fahanti? Marka yani wallahi haddii muuqaalkan uu wax fiican lagu hadli lahaa waa iska seexalay. War Chelsea iyo City aa dheelay, ma ka aamusi kartid. War Arsenal kufitaanka kufta, ma ka aamusi karaysid. War meeshan horyaalka labada dhinac waa galbaday, kan La Ligana waa galbaday, Barca u galbaday, midkaana wuu galbaday oo dhankan iyo kooxda Barca, dhankan iyo waxaan dhaha Man City iyo Arsenal wuu galbaday. Labadaas marxalado oo dhacay, wacdarihii Yamal uu sameeyey, cunugii yariiska ah ee kooxda Liverpool Rio wuxuu sameeyey, markaa arkay waa ka aamusi waay. Champions League soo dhow, kooxda Atletico soo dhoojinayso, Real kufitaankay kufeen, wax badan la muuqaalkan isku soo haduu la yiraahdo. Haddii sidoo hore muuqaal u sameey waaye ama yani muuqaalka si fiican u sameey waaye, halii cudur dara lagu qaato. Marka caafimaadkan saaxiib shay muhiim waaye. Midii kale taa idin sheegan waxay tahay tan fariin aan idin gudbina waa saaxiibayaal. Anaa dalka ka maqnaay, 2 maalin kadib waa soo laabtay. Faa'iidada ay leedahay hadda waxaa laga yaabaa qof Soomaali marka kula joogo inaa caadi u aragtaa laga yaabaa, laakiin markaa baxdid oo aad dalka ka baxdid, waxay ogaanaysaa qiimaha ay Soomaalinimo leedahay. Hadalkaasna hadal hadda waxaa laga yaabaa inaad si caadi isaga qaadanayso, laakiin qofka Soomaaliga ah markaad tabaysid ama qof markuu Soomaali markuu yahay ka dareento ama uu hadlo, farxad qalbiga soo galayso, waxaad dareemaysaa markaad dalka ka baxdaa dareemaysaa meesha saartid tag. Hadda anaga ascaacayno as dhibno, laakiin markaad dalka ka baxda dareemaysaa qiimaha Soomaalida ay leedahay. Waxyaabo badanaa jiraan saxbiyaal oo aan rabin inaan ka hadlo, waayo wax micna ma soo kordhinayso. Waxay igu soo dhacay, waxa igu soo kordhay, wax liigu sameeyey, waxaa soo fariisan aa big deal maahan. Arma wax lii qabana, arma wax lii qabana oo Taaga Beelo maxaa kugu dhaca, arma lii leeyahay. Commenti waa iisoo qori kartiin, laakiin qof madaxa intuu imad arma ila hadlaya, su-aasha waa maya. Midna waa idin sheegayaan hor saxbiyaalow, dad fara badan leh oo dowlad ku jiran waan qaana, okay, kuwa immigration ka shaqeeyo, kuwa ciidan caadi ah, kuwa maxaa la ii sheeg, nooc walba isugu jiraan. Saaxiib badan halkaas ku leeyahay. 98% ciidanku ay fiican yihiin saxbiyaalow. Ciidanka waxaa ku jiro hal nin oo ciidanka waxaa ku jiro saxbiyaalow, hadalkaasna dad badan ma ogtihiin, dad badanna ma ogo. Ninkaas kolley way maqli doonaa, magaciisa ma sheega, ma fahanti. Hal nin oo ciidanka waxaa ku jiro saxbiyaalow, dadka nacsiinaya dalka ah ku jiro wadanka. Halkaas nin waxaan jeclaan lahaa dowladda dadka noocaas oo kale meel saarto. Hal nin ah wuxuu sabab noqon karaa inuu wiil uu isaga tagay gebi ahaanba Soomaaliya. Wuxuu kula dhaqmayaa maanta dadka Kenyaatiga ee dadka Germaniska ah, kuwa Mareykanka ah, maanta sida doonaha kula dhaqmaan, laakiin nin Soomaali ah oo kugu luuqad ah oo aad fahmi karaysid waxaa sheegaysid oo adina aad fahmaysid, haddana sidii qof ajnabi ah kula dhaqmaya ka war, ajnabigana dad u dhaqaa ka war. Adduunka kaleeto ciidankii Soomaalida waa isdhex galaa, ma fahanta? Waagi hore ciidanka waa laga cararay, ciidanka waa loo soo cararaa, laakiin still waxaa dambeeyo hal iyo labo oo waxaa ku tilmaamaa ka siin kuwa iyagoo ficilkaas sameynaya. Hadduu madaxweyne arki lahaa ama dadka bulshada Soomaaliyeed waaba ogyihiin, hadday arki lahaayeen, live arki lahaayeen, qofka mar dambe dowladda mu shaqeynaya saxbiyaalo. Waxay ahaataba kolley korka goosta wax badanaa fahmaysiin. Ugu dambeyn dalkii kusoo laabtay saxbiyaalo, kadib rafaad badan aan soo maray, ugu dambeyn waa soo laabtay saxbiyaalo. Xitaa muuqaal dhan aad diyaariyey oo dhacdadaasa ka diyaar, haddana aniga dadka falaadka badan miyi shayga waa qiimeeyaa. Markaa arkinaysa munaasiban gebi ahaanba waa iska dhaafa sheekada meesha ku dila saxbiyaalow. Mar kale safar kale hadduu ilaa rado, maalmo kale soo haddana hadduu ilaa rado, sida caadiga muuqaalka xataa laag saar mid ma fahanti? Muuqaalka laag saar, share garee, sheeko badan ay marka intayna umaraysa waxayna umaraysay mar kala safar isku diyaarna hadduu ilaa rado. Wixii ku dhacna waa laqaya mar kale. Tokada waxaan rajaynaya insha Allah inay wax walba ii hagaagi doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda ka hor xilligii hore 2014-tii, 15-tii, waagi hore waxaa jiri jiray ciidan dadka garaacaya dhabex. Adoo iska socda anaga boolika maxaa la oy feel gala, markaasay ku garaacayan, indhahaaga inta gudutaan waxaa leedahay adin niyo ciidan ku bir, ciidanka dowladda dhinaca kaga soo bir, ninkan ka asaa ku qabanayso. Ciidan aad tahay dadku dhibri. Waxaa la yidhi waayeel korkiisa wadin dhawaa saxbiyaalow. Halkaasa ugu baxay saxbiyaalow. Sheeko dheer ayaa idin haya. Mar kale muuqaalka like saar, share dhaha, haylowina barteen YouTube ina subscribe dhahda. Sidoo kale 2 maalin idinka maqnaay, Khamiis iyo Jimca idinka maqnaay iyo shalay ahayd Sabti, maanta Axad waa imaaday. Ciyaaro badanaa dhacay, maba ogeynba xitaa ayaanta eeta, xataa animaan ogeyn, dib aan ka ogaan doonaa shal markaa imaaday. Intaa waaye saxbiyaalow. Xalayto waxaan seexday maqribkii aan seexday xalayto. Markaa maqribka seexday waxaan soo kacay saaka 12-kaa soo kacay. Cisho xataa xal gadaal ka tukaday oo maan haleelin, sababtoo ah maalinka inta ka baxay Khamiistaan safar ahay oo aan falaad ku qornay. Maalinka Khamiista markaa baxay, hurdo maalinkaas ay u dambeysay, ma aaminay, waxna ma cunin mana hurdin, hurdo dhan waxay wari shalay.
Anni shalay xataa xilli hore imaaday, laakiin mid Soomaali ah ii diida hadda inaan seexdo. Sheekadan gabaa ka dhahay, saxib, iga dhaaf madaxa waxba hadda isku ilow. By the way, ciyaarihii, saxbiyaal, marka xal dhacay dhan dib u daawaday, waa yaabay. Arsenal laga badiyay 2 gool iyo gool. Arsenal leeshee macquul ku noqonaysa? What's going on? Arsenal oo FA Cup-kii ka hartay, Arsenal oo League Cup cadowgooda ay ka qaadeen, Arsenal oo laba koob usoo hareen oo aan dhahay way dagaalami doonaan ilaa dhamaadka. Sidee, why, sidee ku suura galaysa, saxbiyaalow, in Arsenal laga badiyo? Anigan may waan rabtiin waa aamin waaye. Ilaa xitaa goosgooskaan dib usoo daawaday, 2 gool iyo gool ayaa kooxda Arsenal loogu badiyay. Champions League waa ogtiin, wax ka keeni karin. Horyaalkii ma haddana ku keenteen sheekada oo ma horyaalkaad luus garee rabtiin? 2 gool gool Arsenal loogu badiyay. Okay, waxaan arkay Baarko 4 gool gool ku badisay. Yamaalkii waxaan arkay dhowr gool ka caawina ninka ay leeyihiin Ferran Torres. Yamaalkii maalmahan far la qabta ma walaanba, maanta dhan nin deenku wala amal waa soo socdaa le. Gool uu dhalay cunugii yaraa ee Moha yarka. Aniga waxaan xasuustaa markii yarka bilowga la arkayay, yarkaa Chelsea kasoo qaatay, horta Liverpool kusoo biray, waxaa arkay gool uu dhaliyey. Aabay aabay, hadda ninkan camal islad haddii hadda loo tago oo biskoolada soo dhidil, muxuu sameynaa? Ninkaasuu keed ku hayay cuniga. Aniga waxaan bartay pre-seasonkii markii Milan la leelay, mogta kulmo saxibta Liverpool ee leelaysa Milan ku jirta, mogta ninkan markaasaan bartay. Gool uu dhaliyay waa aamin. Waxaas dhahay goolkan gool hor naas waa fiiri, maadaama ciyaartaan daawan waa fiiri kiisaa ma arkin, laakiin kana arkay saan u fiiri, wallahi waa yaab. Cunugaas markaa saan u fiirisid, qaabka timaha, qaabka suu u gambinaa, madax suu Mbappe kuu sawirmayso, nin weyn oo kale waaye, laakiin daa'ida Zakariya waa 19 jir, isagana gool qurux badan dhaliyay, heeroo laga badiyey. Liigana waa galbaday, Premier League waa galbaday. Soo dhawaada marka, saaxiibyaalo. Waayo markaan muuqaalkeena aan toos u bilaabno, saaxiibyaalo, ninkii ahaa Mikel Arteta wuxuu taagan yahay: annaga waxaan ugu dhacday gooldaro weyn, tani waa rabaax weyn, laakiin runtii farinteeda waxay noqon karaysaa mararka qaar waa caadi inaad gooldareysto, laakiin waa inaad kacdaa oo aad yani oo aad runtii dib u dagaal gashay, ayuu leeyahay, si aad markaa runtii koobkan aad u qaado oreydin aad u dhabeysaan shimeen qaadaya. Hadda kuu sheeg warkan waa yaabaysaa. Iyo aamin, Arsenal hadda horyaalka ma qaadayso. Midda kale, qabiir weyn aan noqon doonaa, waayo aniga waxaan City horyaal ku saaday iyadoo cidna aysan fakirayn, iyadoo dadka qaar ay leeyihin Liverpool qaadayso. Ninkii dhaha balkan Man City qaadayso. Haddii midaan dhacdo balna ay qaadin, commentiyadoo dhan waa haya, Gmailka igu jiraan. Maalinka uu liiga furma la baasaya waa saadaliyay dadkoo dhan, xitaa kuwa legends waxay dhahay Liverpool qaadayso, sababtoo ah Liverpool waxaan arkaya inay suuqa lacag fara badan geliyeen, waxaan arkaya inay liiga qaadeen. Cidna may dhihin Liverpool horyaal ma qaadayso. Ani waxaan dhahaa maya. Dad qaar waxay dhahaan Arsenal qaadayso oo labaad ku jirto. Ani waxaan dhahaa maya. He, maxaa rabtaa? City qaadaysaan dhahaa. Waa la xitaa gabeelan ku xishan walaal, maxaa rabtaa? Say ku qaadaysaa? Noo sheeg, noo qeex. Hal mid aan rabis waxaan dhahay, sidee u diidi kartaa? Wuxuu yidhi, waxay dhaheen ragga anaga u jeedna ee Rodri la'aan xaaladda ogaa mareen oo seasonkan FA Cup xitaa ay ka qaada kooxda Crystal Palace ee meel xun kaga dhamaystay, rafaad kusoo bixin Champions League, sidee taageer u dheerin karaysaa ilaa still ragga wareersan yihiin? Maya, raggaas qaadaysa koobka. Waa la yaabay, dad badan commentiyada noocaas soo qorayn. Maalinkee dhacda marka inaan koobkan anaga qaadno, anaga maan ku dhaha sorry, dad qiimayna Man City taageer, no way. Marka maalin kale ogaado inay kooxdan koobkan ee Man City qaado, dadka maalinkaas salaada ay saari doonaan yeelkoole. Arsenal labadaas gool gool loogu bari. Sidoo kalena ninkii ah markaan Pep Guardiola hadda xaalad fiican ninkan ku jira, sababta wuxuu dareemaa farxad. League Cup-kan waa qaaday, Arsenal still jamba rajo Premier League rajo leh, sababtoo asaga jamba ka saaray horyaalkan wuxuu ku saaraya. Marka bal meeshaan fiiriya, haddii aysan ka badinin kooxda Chelsea Man City, horyaalka wuxuu ku dhamaan karaa inay City ku guuleysto. Yacni Chelsea haddii garaac waa raggan ay qaban waayaan, horyaalka waxay u badan tahay Man City qaadi doonto. Okay, hal mar waxaan fiirinaynaa liiga asaga meesha la kala marayo. Okay, hadda 61 dhibcood waxaa iska leh kooxda Manchester City, 7 dhibcood waxaa iska leh kooxda ay leeyihiin Arsenal, 9 dhibcood league ku hayan kooxda Arsenal right now. Laakiin ogow, laba dhibcood, no, laba kulan ay yani gacanta ku haystaan kooxdan ay leeyihiin Manchester City. Maba xumo soo bax markaan waa yihiin Man City kulamada u hara. Markaan fiirinayna, asxaabyaal, nuskeena adig baan waraysiin ku duceysta Chelsea inaysan ka badin kooxda Manchester City. Haddii middaa dhacdana, buuqi ugu weyn ayaa gali doonta, asxaabyaal. Okay, Man City noo geeya markaan horyaalka dhan horta maxaa ka dhiman? Okay, Man City, okay, soo laabo. Okay, Chelsea maanta 12-kii bar waxay la ciyaarsaa kooxda Man City. City iyo Chelsea halkaas mar ku dheelayaan. Next game waxaa ugu xigta kooxda ay leeyihiin Manchester City. Okay, haddii marka dhacdo kooxda ay leeyihiin, saxbiyaalo, Man City hadday Chelsea ka badiso oo Arsenal ay ka badiso, horyaalka qabta farta ka saara kooxda ay leeyihiin Man City. Cidna ma eedeysiin. Haddii horyaalka laydin qaado, ha xanaaqina, ha qaylina, iska dhiiba un. Horyaalka intaas dhibcooda ku heysay, horyaalkaad usoo rafaadad ku xakaartay, miyaa maanta heerkaan marahay? Tusaale, hadda kooxda Manchester City waxaa laga saraa 9 dhibcood. Labada kulan ee baaqi inay yihiin kuwaan kasoo qaad, labadan kulan way badiyeen, lix dhibcood saas ku shaqaysteen. Kulanka Burnley haddana badiyeen.
Way guuleysteen. Kan Southampton iska dhaa, kan FA Cup waay. Haddana waxay ka badiyeen, saaxiibayaal, kooxda Everton ay ka badiyeen, dhibic kale. Brentford ay ka badiyeen, dhibic kale. Ay Bournemouth ay ka badiyeen, dhibic kale. Liverpool waxay ka badiyeen Aston Villa ay ka badiyeen, dhibic kale. Man City saas walaal ku qaadaysaa. Waxa laga xumaada soo maahan liigii intaa usoo rafaadisay, saddex jeer aday ku dhamaysanaya booska labaad. Soo ayaan darweyn maahan xitaa adoo legend iskan ay liig ku siiyeen inaad dib usoo gorto. Hello, maxay ugu fiirsanaysiin? Ma ila qabatiin? Ilan qalada jira meeshaani. Waxbaan qalda, saaxiibayaalow. Arsenal haddii kulmada u haran runtii markaa runtii ay badiso ilaa kulanka Man City mooye, oo Man City ay guuleysto kulmada u haran, xitaa kan Arsenal ku dar, kooxaha labadaas kooxood marka waxay noqon doonaan isku dhibco, saaxiibayaalow, min 85 iyo 85 noqon doonaan. Goal difference ah ayaa marka runtii lagu kala adkaan doonaa ama markaa koobka marka runtii lagu kala qaadi doonaa, saaxiibayaalow. Haddii ay baraajo gashaan, sheeko isbedeli doontaa, laakiin waxaa muhiim ah inay Man City garaacaan Chelsea, inay Arsenal garaacaan iyo kulmada u haran inay badiso. Haddii Arsenal marka ay dhacdo kulanka City, tusaale kale fiiriya, Arsenal waxay runtii guul dareysta kaliya kulanka Man City, inta kalena way badisay. Cityna kulamada dhan way badisay, xitaa kan Arsenal ku jiro. Markaas saaxiibayaal, koobka wuxuu muuqan karaa mid lagu kala saari karayo goal difference. Okay, laakiin ma sheegin inay City sii kufaan, Arsenal sii kufantaa. Markaa runtii lama saadaalin karayo. Marka bal maxaa ka xanuun badan leh in waxa aad soo rafaadayso oo buuq aad soo marto, buuq qayli aad soo martay, inuu dhaha dirtaan oh goal difference lagu kala baxa? Maxaa ka xanuun badan leh, saxaaba fooda jooj talino qalas min yahay? Maxaa ka xanuun badan leh? Wax ka xanuun badan marka ma jiro. Marka Arsenal waxay leeyihiin tolla ayay annagaa tan isbadnay, waa inaan aqbalna oo qaadan ayay leeyihiin kooxda marka runtii Gunners Arsenal. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Pep Guardiola waxaa leeyahay, waxaa aaminsan markaan in horyaalkan uu gacanta ku dhigi karayo. Qaladka ay galeenna kooxda Arsenal inuu ku ciqaabi doono. Kaliya xasuus hadalkii Pep Guardiola, no way, hadalkii Klopp xasuus. Klopp wuxuu yidhi City waa ay duurjoog kale soo bursan doonaan ilaa iyo dhamaadka, mana ka fankaraysid ayuu leeyahay, inuu ilaa inuu ku cunaa mooye. Marka Klopp waa nin wax badan ka fahansan horyaalkan Premier League oo muddo la soo jabhaday kooxda Man City iyo sidoo kale Pep Guardiola. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, kooxda in Arsenal anaga ma eedi kareen, sababtoo ah Arsenal eed ma lahan ee raggan waa awood badan yihiin, saaxiibayaalow, oo waayo ma ogtahay kooxda Bournemouth 12 kun oo xiriira lama garaacin kabar. Marka la joogo Premier League taan rajeynayay shan gool ay gaareen iyo sidoo kale todoba baraja. Marka raggan haddaas qabataan waayadan dambe way kaa badinayeen ama baraja ku gelilaayeen, halka ninka Enzo Maresca loo arko inuu bedeli karaa Pep Guardiola mustaqbalkiisa. Sidoo kale City waxay sugayaan in Pep uu asaga meesha faraaqo. Haddii taa dhacdo, waxaa laga yaabaa in ninkan uu fursadan ka faa'iidaysto, maadaama xitaa hore uu la shaqayn jiray. Sidoo kalena, saaxiibayaalow, intaa markay xaaladda maraysanay, ninkii ah markaan Igor Tudor kadib runtii wuxuu uu sameeyey, wuxuu dhigay ninkan taariikh. Wuxuu noqday Brazilianka ugu horreeyay taariikhda dhaliyay 21 gool hal xil ciyaareed Premier League. Hore taa umay sameyn Roberto Firmino, Bobby, Gabriel Jesus iyo Philippe Coutinho, kuwa kaloo fara badan Brazilian taa weligood maysan ku dhirin. Isaga hadda wuxuu noqday markaa runtii top scorer ugu sareeyo hal season kooxda markaa runtii Brentford. Halka cunugan sheekadiisa waxay ku fiicnaan doonaa caafimaad qabo. Wiilkan ay leeyihiin, saaxiibayaalow, Rio wuxuu sameynaya waa li waay aabaay aabaay. Saaxiibayaal, yarkan Rio horta kadib goolkuu litaa waxay ka dhigtay inuu noqdo ciyaartooyga ugu da'da yaraa taariikhda kooxda Liverpool ee laba hal horyaal Premier League laba gool dhul ayuu noqday. Rikoorka wuxuu kala wareegay ninkii ahaa Michael Owen, rikoorkiis ayuu jebiyey. Isagoo 17 jir ah oo 225 maalmood jira ayuu wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu yaraa ee Liverpool dhaliyay laba gool marka Premier League. Weliba hadda qofkii goolka arkay wuxuu oh gool fiican dhaliy, laakiin goolkaas u yaalaa. Waxaan ka codsanay dib usoo daawato. Waaba goolkii u kalifaan dhihi karaa inaan energy cusub helo, aan soo fadhiisto. Ma cabsanaya miyaa? Wadna laba wadna muu haystaa? Mid feega maa ku jiro? Boxka lagu dhex jiraa waa halka ciyaartooyda ay ugu qalqal badan yihiin waaye. 17 jir waaye, pressure saahan yaho, sida Yamal oo kale looma aaminsano. Haye, daqadaa u helo ka faa'iidaysta. Saasay tahay qorax soo baxaysa. Wuxuu leeyahay sacbada laguma qarin karaayo, waa la siiyey goolasha. Xitaa ciyaartooy waaweyn raajna ma dhalin karaan goolashaas, gaal gaal dhaafan dhalin kara mooye, qof caadi goolasha ma dhalin karaayo. Xasiisana muxuu u galaa saa daafaca asoo qalqala saas, asoo jareen, asoo galee hawaawiye saas ha dhaho, haddana hawaawiye saan ha dhaho, saan ha soo qaatee, asoo taagan bartiis saasaa gacantuuga. Dhammaantiina goobjaag waxaa aragnay kubaddii oo galas le aragnaa. Markaasuu saana dhah islooda waa ku dila moo ka wada adi kaala sheeg. Goolkan wuxuu ahaa gool goor naar naara. Marka haddii wiilkan wuxuu sameynayo la arki waayo oo ay maamulka Liverpool ay ku saf noqdaan ninka ay leeyihin Arne Slot oo wiilkan kaydkiisa lagu hayo, waxaan idinka codsan lahaa in Liverpool wiilkan iska fasaxdaan. Maxaa u dhibaysiin? Cunug yar waa, maxaa loo dhibaa? Cunuga camal meelaha qaar dhul ma dhici lahayn energy uu hayo. Hadda ka hor gool uu ka dhaliyay kooxda Newcastle xilliga ciyaarta ugu dambeysay, aabaay aabaay qabtaan aawadi joog taliyono bacdan waxaan wala maqlaa kameradan cajiib waa shacib wax ma jiri karta taliya muuqaalkana si isku warwana fadlan hay dhiban. Soo marka saaxiibayaal, marka waxaa dhacday goolkaas cajiib uu ahaa Dominic Szoboszlai inta loo soo taraarixay ayuu ugu boodaa intuu haad ka arkay ninka ay leeyahay Rio. Habeenkaas waxaa xasuustaa wallahi seasonkan waaway. Markaasaa Rio Ala dabaaldegaa la qaylinaya goolkan, gool cajab badan. Marka wiilkan laba gool ayuu wiilkan u dhaliyay. Wuxuu noqday daayarka ugu yaraa Liverpool Premier League hal xil ciyaareed laba gool ayuu noqday wiilkan ileen saaxiibayaal ee Rio Ngumoha. Sidoo kalena saaxiibayaal, Liverpool laba gool gool ku badisay. Liverpool guusheeda waxba matares in la dhehe noqonaysa mise 2 gool euro wax big deal ma, sababto waxay tahay Liverpool hadda maxay tartamaysaa? Champions League way ka hareen, FA Cup kuma jiraan, League Cup kuma jiraan, Premier League waxba kama keeni karaan. Laakiin haddaad dadaashin kulan badan dhiman, laakiin adinka beriyaa nila badanaa isma taa waxa weyn tarayso. Ninkii aan markaan runtii Alvaro Arbeloa wuxuu ka hadlay remontada. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii Alvaro Arbeloa wuxuu leeyahay dadka qaar ma rumaysno in aniga aan soo laaban karno, comeback samayn karno, laakiin aniga waxaan ku fikirayaa iyo sidoo kale ciyaartooydiinaba inaan comeback ka sameyno. 25 ciyaaryahan dhammaantood runtii way dhammaystiran yihiin oo yani waxay diyaar u yihiin inay shaqadooda markaa runtii qabtaan. Marka waa arki doona wax dhici doono. Kolley ninkan nin iska dheelaa, nin iska baashaalaya tani. Wallahi saaxiib, ogow ilaa hadda inay nool yihiin aysan dhiman mugooda ku ogaatay. Luis Diaz, Olise, Serge Gnabry iyo Harry Kane maalinka aan sheegay ilaa abtina waa sheegaa, laakiin waa aragtay waxay sameynayaan. Baarkan waxaa wadhaa alaabtan dhaqaan hadday guuleystaan xilli fiican oo soo laabtaba. Ku duceysta inaan mar kale aan laabanin iyadoo ciyaarta Barca iyo Atletico aysan dhicin. Haddii aan mar kale inaan baxo laga yaabaa markaas arki weyn saaxiibayaal. Okay, marka meesha rabtay noqonaysa hadduu ilaa yiraahdo. By the way, kulanka haddii Barca ay soo laabato alaabaan dhaqi doonaa, laakiin ma ku fikiraysaa tahay inaan la dhaqo? Waxa dhicinin waay, sababtoo ah macquul maama inaad soo bixi kartaan. Marka Alvaro Arbeloa, adii Barca waa iska dheelaysiine, meesha isaga taga. Baarkan wuxuu usoo hari doonaa labadan ciyaartoy, labadan kooxood kale, PSG, Bayern Munich. Xasuusana ragga, inkastoo Barkan u sadalay aan hore ku saday markuu bilaabana Champions League, Barca, Bayern iyo sidoo kale PSG. Waxaan moodaa saddexdaba inay awood badan yihiin saaxiibayaal, still ay ku guuleysan karaan, inkastoo Barca, war Barca waa laga cabsanaa wallahi. Haddii Barca comeback sameeyaan soo raba annaga walaa Barca laga marka hore doonaa dhici doona duleerada. Kulley Barca comeback ay filayaan. Ciyaarta waa ka hadli doonaa waqtigeeda iyo waxaan ka dhigi karaa mar kale hadduu Ilaah yirahdo, iyo sidoo kale Realba. Sidoo kalena saaxiibayaalow, inta markay xaaladda maraysa, ninkii markaan Alvaro Arbeloa wuxuu leeyahay qaladkii labaad ee Mbappe lagu galay waxaa moodaa in annaga runtii la cadaalad dariyo, sababtoo wuxuu qalmay in qaladka runtii la dhigay penalty. Qaladkan wuxuu ahaa qalad cad oo arbitra uu ka jeestay ayuu leeyahay, laakiin mararka qaar waa yaabanahay VAR, mararka qaar waa shaqeysaa, mararka qaarna ma shaqeyso ayuu leeyahay ninka ileen saaxiib Alvaro Arbeloa. Sidoo kalena ninkii ah Diego Simeone ayaa markaa runtii la weydiiyey. Annaga ma idiin sheegin waxaa naga badisay kooxda Sevilla. Dib aan ka arka waa yaabo. Waxa ugu wacan waxaa waaye waxaan ka fikirnaa kulanka Barcelona. Xitaa anaga markaa iska dhaaf Sevilla, koox yar waabe, anagoo Barca la ciyaarayno waxaan isiisanay Alvaro, Julian Alvarez, waxaan isiisanay ninkii ahaa markaa Lookman. Hal daqiiqadooda maysan dheelin. Taana maxaa ugu wacneed in kulanka Barca isbeddel aan sameyn. Tiina waa sameyn, raggii aan siiyey ayaan wax qabtay hadda ogta haddii kale. By the way, isla sidii waxaan idin leeyahay, haddana anaga kulanka naga badiyo Sevilla big deal, sababto anaga waxaan isiisanayn ciyaartooydin hal mar. Hadda marka ninkii adeegay sameyn waxaa la weydiiyey, ka warran lahay, miyaad ku mashquulsanadeen kulanka Barca ee Talaadada? Wuxuu yidhi may, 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 sababtoo ah Sevilla ayaa runtii si fiican ugu faa'iidaystay fursadeeda, anagana runtii waa diyaar ayuu leeyahay. Marka ballankeena wuu shaqeyn waayo, taa ayaa dhacday in nagala badiyo. Mar kastaba inaad badinaysid maaha muhiimaddu yiri ee adduunka marba si waa laga badinaa, marna waa badinaysa ayuu leeyahay. Sidoo kalena ninkii ama runtii Cole Palmer wuxuu dhahay Liam Rosenior waa ciyaartoy cajiiba, wuxuu runtii u taagan yahay kooxda had iyo jeer bixita xilliyada adag. Wuxuu leeyahay dabeecad fiican, mustaqbalka wuxuu muhiim yahay kooxda ayuu leeyahay ninka Helin Samuel Cole Palmer. Halka Frank Lampard guul fiican uu ninkan wata abaay abaay. Frank Lampard saaxiibayaal waa ogtihiin inuu joogo dhankan Championshipka, ugu dambeyn wuxuu cagaha soo dhigi doona dhankan Premier League. Ugu dambeyn kaliya hadduu guuleysto ciyaarta maanta uu dheeli doono hadduu Ilaahay yiraahdo, wuxuu usoo dalici doonaa kooxdiisa dhankan Premier League. Walaa ninkan shaqada way qabtay. Kooxda hadda uu keeno ninkan Elin Frank Lampard wuxuu ka keeno horyaalka saddexaad uu ka keenay saaxiibayaal, labaad uu keenay, markaan kuwaad uu keen rabo lamaad aniguna waa la rabaa. By the way, marka saaxiibayaal, hadda kooxdiisa kaalinta koowaad ku jiraan, 84 dhibcood leeyihiin, 84 gool ayay markaa runtii dhaliyeen, kaliya toban jeer laga badiyey. Marka Lampard wuxuu sameynaa waa li waaye hal kulan badi dani imo dhankan Champions League. Walaalka doona waxaa dhici doona hadduu Ilaahay. Halka inta markay xaaladda maraysana kooxda Barcelona liiga waxay ku hayaan 9 dhibcood ay liiga markaa runtii ku hayaan. Taas waa li waay kadib qaladka xalay ay galeen kooxda Real oo ay baraajo galeen, Barca 4 gool gool ku badisay. Taa ayaa sababtay inay Barca Real la tagaan. Waxaa muddooyinkii didi jiray mid sabab waxaan dhihi jiray Barcelona gacanta iyo firaaq u noqonay. Tusaale, maanta qof aad la dagaal rabtid, markuu gacmihiisa ay waxba uusan ku haynin, caadi yihiin, uusan mashquulsanayn, wuu ku feeraa. Laakiin qofka tusaale kale, qof alaab dhaqaayo kale, howl ku mashquulsan, markaad isqabataan qofka waa ka arsan karaysaa, waa dili karaysaa. Laakiin qof caadi ah inaad la dagaasho ku adkeynaysa. Hadda Barca waa kanaa, haddii aad buuq leedahay wareer kusoo dhawaad Barca jamba kama fikir leheden. Hadda haddii Barca soo baxaan jamba waa idin dhamaatay walaa khalaas. Sababtoo Barca waxay jees hadday ka haraan Barca, hadday ka harin Barca jamba soo jeesan doonaan. Hal afar gool ay ku badiyaan Barca, waxaan dhihi karaa waxay ku jiraan mid kamid ah foomkooda ugu fiican leh. Intaa keliya ma ahee, hal afar gool ay ku badiyeen, laba gool ayuu caawiyey lama imaan, midna waa dhaliyay. Weliba Ferran Torres kaas wax badan khasaarinaya mooye. Yamalkaas hadduu heli lahaa weeryahan dhammaystiran leh, Yamal Baashaal lahaa, waryahankana waa qadiy lahaa. Hadda laba gool isaga laga caawiyey, sidoo kale mid qurux badan waa dhaliyay. Yamal maalmaha wuxuu bilaabay inuu argax noqdo, uu saa umana soo khilaaf. Marka Barca waa kaasaa 9 dhibcood liig ku hayaan horyaalkaas, already way macsalaameen kooxda Real. Hambal iyo kooxda Barcelona oo ku guuleystay horyaalka. Waxay didhi markaan Champions League Barca dhib ma qabaan, xitaa haddii Barca jamba ka haraan liigooda jeesanayeen. Laba mar xiriir ay Barca horyaalka qaadeen, laba mar xiriir ay horyaalka qaadeen, kooxda ay koobka qaadeen, koobka Supercopa de España kooxda Barcelona anaan isku feereenayo. Marka saxbiyaal, ugu dambeyn kooxda Barca horyaalka iyada qaaday, hambaliya leeyahay. Hadda waxaan ka tagay, saxbiyaal, muuqaalkii kale kusoo dirsan hadduu ilaahay. Waxaan ka tagay kooxda Man City, Chelsea hadduu ilaahay yiraahdo. City waxaan ku ogaanaa Man City markay leelisana Chelsea. Haddaan aragno City guuleysanayso, Arsenal ku darayso, City koobka siiya. Haddii lagana aragto Chelsea oo badanayso, fooday wadan kooxda Arsenal ee City. Ana waalina marka naga fariista cadaabta la idinku fogeeyey. Sababtii qaar leedahay City. Waxaan markaa jarsanay muuqaalkayga inaan kusoo koobo hadduu ilaahay yiraahdo. Markaan muuqaalka like sar, muuqaalka like sar, muuqaalka share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin saaxiibkan taaga beela.